Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qofka halkaa idinkaga muuqato waa Muno magaceeda, laakiin waxaa ka saameyn batay "Faqiir ha guursanina". Haddaba muuqaalkaas ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada guud ahaan Soomaalida kaga falceliyeen, haddii ahaan lahayn gabdhaha iyo haddii ahaan lahayn wiilasha, haddii ahaan lahayn culamaa udiinka guud ahaan. Ugu dambeyn laakiin raaligelin ayay ka bixisayoo waa taan hore idinkula wadaagay. Laakiin mar walba waxaad ogaataan, saameynta waxaa yeesha qeybaha xunxun ee muuqaalada dadka ay soo qaataan, halka qeybaha wanaagsan la dafiro oo la qariyo. Haddaba inta ugu wanaagsaneyd waa laga tegay, laakiin intii saameyn yeelan kartay ee xumaha ah ayaa lasoo wada qaatay, intii wanaagsaneydna waa laga soo tegay. Dhibka intaa la egna waxaa ka keena waxay ahayd markii aragtay dhibaatooyinka ay marayaan gabdhaha Soomaaliyeed, ayagoo 16 jiro ah, 17 jiro ah, inta ilmo laga dhalay kadibna haddana halkaasi lagu furay. Waxaad arkaysaa gabar 18 jir ah, saddex cunug wadata, laba cunug wadata, haddana garoob ah, aysan jirin ku daryeesha. Sidaa ay tahana hadalkaasi kulul waxaa ka keena waxay ahayd dhibaatooyinkii u muuqday hooyadan Soomaaliyeed. Sidaa ay tahana dadkii ka falceliyey waxaa ka mid ahaa gabdho Soomaaliyeed oo weliba ku diganayay gabadhan Muna oo magaceedii ka saameyn batay ee ahaa "Faqiir ha guursanina". Haddaba dad weeraray, dad ammaanay, dad taageeray ayay dadkii u kala baxeen. Magafu waa Ilaah, Muna waa bini aadan annagoo kala ah. Sidaas daraaddeed waxaa laga dhigay inay tahay malaa'ig oo kale, oo qof kasta ul ayuu inta u qaatay ayuu wuxuu bilaabay inuu soo aflagaadiyey. Kaaga darane muuqaalkan ayaa iigu darnaa. Bal waxaan rabaa falcelintii laga sameeyey anigoo soo kookoobayo inaan halkan idinkula wadaago. Inta aan soo gudagelin guud ahaan muuqaalaad, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan. Bal waa kan muuqaalada la yaabka leh ee aan kasoo diyaariyey falcelintii ay ka bixiyeen Muna. Bal aan isla daawano.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina, nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Horta maamadan Allaha u dembi dhaafo, way qaldantay. In la yidhaahdo qof aan taajir ahayn ha guursanina waa qalad, waayo markii la rabay gabdhaha in akhlaaqda wanaagsan looga sheekeeyo, Ilaahay lagu xiro, in xagga Ilaahay inta laga maro xagga shaydaanka loo didiyo, oo la yidhaahdo qof aan taajir ahayn ha guursanina waa qalad. Sideedaba qofka mu'minka ah maalkiisa iyo raasmaalkiisa ma ahan intuu markaa gacanta ku hayo, iskumana hadleeyo intaas ee Ilaahay buu isku hadleeyaa, Ilaahay buu tala saartaa, Ilaahay buu ku xiran yahay. Intaa kuu muuqatay aad haysatid keli ah haddii aad isku hadlaydid, Ilaahay maadan tala saaran.
Gabadhaasi waxay tidhi, yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddiina xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yara hoos marta maaha inaad la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay. Gabadhu raaliyaha noqotay tiri, maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay. Ilaahay kaga cabsan maya. Waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyo idhi, faqiirkana waa la guursanaya. Inankii faqiirka waa inankeenni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynayna. Mashruucaynu soo istaagnay waxa weeyaan inayn guurka fududayno oo kuwa waxaysana ay isguursadaan, kuwii kalena ay isguursadaan, insha Allah.
Faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Anigoo ku hadlaya afka faqiiriinta ahna taajirkoogii, Xaliimo iscaddayse lama guursan karo.
Bilaash isku wada guursada, bilaash. Inan waleyba meherkaaga fudude. U arkay qof culimo sheeganaya oo qayliyaya oo ooyaya, halkee lagu arkay? Anu gabadh cadhoonaysa oo calool xun baan arkayay oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana raggan ay leedahay naayaadhaheen, 5 sannadood baad sheekaysanayseen, maxaad u sheekaysanayseen? Lababa halkay ku heshiisa iyagay khusaysaa. Hadday guurka dadejistaan iyo hadday muddo sheeda iska eegtaan. Xalay daad baana qaaday gabadh ra'yigeeda ku hadlaysa, haddana diin ku gabanaysaaynu arkaynay. Horta waxaad ogsoonaataan, cirka iyo dhulka inta ku dhex jirta Ilaahay abuuray, makhluuqsan ku neef lacaynu yahayba, Ilaahay taladooda laba wadahaya muu odhan sida rag iyo dumar. Ilaahay rag buu ammaanadaa dusha ka saaray. Hadday wax khaldaanna Iyagaa lagala xisaabtamaya. Hadday wax toosiyaanna iyagaa lagala xisaabtamaya. Waxaasaad ogaataa dumar saalixaada oo sidaa Caasha Abubakar Sadiiq, Khadiijo bintu Khuweyli, Asma iyo Aasiya ay ka mid yihiin, oo kitaabku sheegay ilaa Maryamo bintu Cibraan, dumar saalixaad ah oo diinta waxay ka arkeen iyo ay ragga ka arkeen fuliye ay ahaayeen. Soo lama socotiin? Haddana gabadh inta aayad loo soo dhiibay layidhi dunidii gaadhsii ma jirta dee, waa daba fadhiisi. Soo lama socoti? Dumarkii haddaanu nahay xataa markhaati ma geli karno. Haddaan iminka idhahda shaygaasaan arkay, waxa layleeyahay mid kaloo markaa meeshaa taagnayd oo kula arkaysay deekeen. Haddii kale warkaygii laguma kalsoonaanayo. Nin hadduu meel isagu yidhahdo caawa bishii Rabadaan baa bilatoon arkay oo ummadii kale aanay arag, waa la dhaarinaya, warkiisa waa lagu gancaya. Hase noqotee diinta Islaamku markay noqoto, madee dadka marada loogu gabado. Hadduu adiga beri ninku xumeeyey oo tidhaahda Allah dumarow, ninka fakriga aha guursanina, naa hablaan idinla hadlayaa, dee taasu diin maaha, ra'yi baan ku hadlay bay ka noqonaysaa. Soomaad garan? Midda kale, Ilaahay maunu odhan fakri haddaad ka cabsootaan guursada, dadka faqiirka isu dhisa, Ilaahayba hodan ka dhigi doona, miyaanu odhan? Yaa xaggee laga keenay tan?
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina.
Waad khaldan tahay islaantan maamadan way khaldan tahay 100%. Waxayna u khaldan tahay arsaaqada iyo guurka iyo rasaq Ilaah baa bixiy, iskuma xirnaba. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, maxaa ku xiga? Wa imaa'ikum, u guuri, in yakunuu fuqaraaa yugnihim Allahu min fadlih. Aayadda Qur-aanka miyaad xaggeed ku ilowday markaad leedahay xadiid baan keenayaa, daliil baan u hayaa? Daliil maad haysada. Waxay ahaataba ahaato, waxaan u arkaa islaan iska caguumanayso oo dagaalamayso oo mike inta loo dhiibay afka ubarta tufaysa. Waxaas maxaa ka jira? Ma lahane. Hadalkaas waxaan ku leeyahay waa gaf weyn, kasoo noqo. Raggana haddaanad shilin haysan, dad wax haysta, dad taajirta ee dad shilin haystaba, hal afariisto. Mathna wa thulaatha wa rubac. Mathna ka bilaaba. Ilahay wuxuu ka bilaabay laba, mathna wa thulaatha wa rubac, afar afarta ha la buuxiyo insha Allahu tacaala. Hadal islaam meel ka qaylisi, maamo meel ka qaylisi, warkeeda waxbaa kasoo qaadan insha Allahu tacaala. Haddaad faqiir tahay oo gacanta dhulka kaa taalla, Ilahay baa ku arsaaqa. Guurka sigaa arsaaqad u tabo.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaaladii kookoobnaa inaad si wacan ugu daawateen. Horaa loo yiri, qofaad kabtiisa tolaysay adigana karfantaada tolaya. Muna hadaladii ay ku hadashay intii wanaagsaneed gebi ahaanba waa laga soo tegay, ee intii xanafta lahayd ayaa guud ahaan la bilaabay in la falanqeeyo. Weliba rag iyo dumar looma kala harin, ayadoo isleed halkan ka dhiirigeli guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah qaar ka mida ragga wax magaratada ah inta guursada ee noloshooda ku aamintay, kadibna ilma ka dhalay, kadibna furay, ilmihiina ku dayacay. Bal waxay islahayd halkan ka dhiirigeli si ay guurkooda xiga ay kaga fiirsadaan, mustaqbalkoodan u noqdo mid wanaagsan. Hadalkii ayaa ka xumaaday, intii xumeed ayaana lasoo qaatay. Daawade, adigu maxay kula tahay? Sooma wanaagsanayn Muna hadalladeedii guud intii wanaagsaneedne in lagu ammaano, maadaama intii xanafta laheedne lagu canaantay? Ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkan qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysayne, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, sharetan aad noogu dartaan si uu muuqaalka inoo gaaro saaxiiba adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkaana mid lamid intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.